Aad baad u mahadsan tahay, waana kaa macelinaa barnaamijka sida kooban aad noogu soo koobtay oo nagala qayb qaadatay. Dabcan aan madashayda u soo noqdo. Dabcan qofka ugu dambeeyey aan fursad siiyo, qofkii ugu dambeeyey. Halo, may maqashaa? Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, adoo soo koobahaya fadlan, waxaan ku weydiin lahaa su-aasha ah, sidee u aragtaa inay ku hirgeli karto ama laisku fahmi karaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo la filahayo inuu ka dhaco dalka Turkiga?
Anigu waxaan odhan lahaa waa hadallada hala joojiyo. Soomaaliya bartay ku xidhnayd ha lagu xidho. Already ma aha wax lasii daba socdo wada hadaladooda, dowladooduna wax la dabagala ma aha. Bartaa ha lagu xidho baan odhan lahaa. Wax dambe oo wada hadalayaa Soomaaliya lala yeelan. Already halkay marayaan ha lagu joojiyo. Dad kalena Soomaaliya iyo Somaliland isla dabooldeela, Soomaaliya waa midna, waa kama midnihin, kama midnihin. 2001dii baanu codaynay, aanu ka codaynay gobolka Togdheer, Burcaan joogay. Sanduuqa Soomaaliya lagu ridayo codkeeda, sanduuq cad iyo sanduuq madow baa la dhinac dhigo, ka madow waanu iska ilaalinayna, sidaasaanu isaga ilaalinayna. Already hadalkoodana naga xidha, naga xidha, naga xidha.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa barnaamijkii aad nagala qayb qaadatay.
hadallada Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay. Aan madasha kusoo noqdo. Xildhibaan, dabcan waxaad moodaa in wadahadalkii wareeggii shanaad laga warwareegahayo labada dhanba. Marka inkastoo Somaliland iyadoo ay diyaarsan tahay oo Addis Ababa ay joogto, guud ahaan waxaad moodaa in marar badan uu dib u dhacay wareeggii shanaad ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin waxyaabaha dib u dhaca keenaya iyo ragaadinta waxa keenaya waxaa ka mid ah, waxaa la ogyahay in loo gudageli doono qodobka dhabta ah oo la rabay in laga wada hadlo, kaasoo ah qadiyadda Somaliland, goonistaagga Somaliland waa muqadas iyo weliba midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waa qodob labadan qof, labada dhinac hadday isu yimaadaan aad moodo inta badan inaan la isku fahmayn. Ma laga yaabaa arrimaha ragaadinaya oo dib u dhaca keenaya arrimahaas kow ka tahay?
Waxaan jecelahay anigoo si kooban hadalkaas isagaa u dhahaya, waxaan jeclaan lahaa dadka Somaliland u dhashay ee aan caawa la hadlaynaa inay dib uga fakeraan hadallada hogaamiyeyaashoodu marka laamaha warbaahinta ay fadhiyaan ama ay hadal u jeedinayaan.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha ma dhihin, waxaan ka wadaa Hogaamiyayaasha Somaliland, kuwa siyaasadeed iyo dhaqanka.
Hogaamiyayaasha.
Waxaan aada uga xumahay hadalkii magaalada Belgium ay ka jeedisay Marwa Edna Aadan ee ahaa "Who wants with their right minds to reunite with Al-Qaeda, with Al-Shabaab, with terrorists, with piracy, with warlords?" Waxaan weydiinayaa dadka caqliga saaxiibka u ah ee u dhashay Somaliland ee raba gobonnimo inay helaan, gobonnimo kuma gaaraysaan dad Soomaaliyeed oo aad aflagaado u geysataan. Waxaan idinkugu dulqaad, waxaad u dulqaadan la'dihiin Soomaaliya waa mid marka aan dhahno indhaha dadka ka gelaysaa. Waxaadna leedihiin waxaad tihiin Alqaacida, waxaad tihiin Al-Shabaab, waxaad tihiin terrorist, waxaad tihiin burcadbadeed, waxaad tihiin warlords, hogaamiyayaal. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo waxaynu nahay dulmiilayaal, dambiilayaal ah, godob baynu idiin galnay. Waxaan ku xusuusinayaa dadka qaarkiis, adeerkay ayuu ahaa ninkii diyaaradda kaxaynayay ee diiday inuu duqeeyo Somaliland. Adeerkay, aniga adeerkay ayuu ahaa, dad Soomaaliyeed xitaa kuma darayo. Sareeyo Guuto Cismaan Sheekh Cali Badmaceeye oo ahaa mid ka mid ahaa taliyayaashii qeybtii 26aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee diiday in shacbiga dhexdiisa lagu dagaalamo, jabhaddii SNM-ta iyo muxuu ahaa wixii ka socday dowladda. Anigii waxaan idinla mid ahay, godob baad gelaysaan, godob baad ka gelaysaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa haddaad Soomaali doonaysaan, haddaad rabtaan naga taga at the end of the day, laakiin afka samaysta marka hore si ka qurxoon haddaad noola hadashaan. Waxay ila tahay halka marmarsiyada aad u raadinaysaan Etoobiya oo la tegayo waxba kuma soo kordhinayso itijaaha siyaasadeed ee Soomaaliya 60kii ay qaadatay oo ahaa Soomaaliya inay mid ahaato. Dooddu waa jiri kartaa, relatively waa calm. Su-aashaadaan usoo noqonaya, Igu soo celi.
Usoo noqo su'aashaada. Usoo noqo.
Waxyaabaha looga warwareegayo, ma og tahay ilmuhu marka ay dhicis ku dhashaan waxay u baahan yihiin koolkoolin fara badan iyo xanaano gaar ah oo ay ka helaan waalidkood. Shirkan Soomaaliya ay markii hore Somaliland, waxaan ku celinayaa, maamulka Somaliland uu la galay dowladda federaalka ama tii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, dhicis ayaa ku jiray. Waa ka hadlay. Waxaa laamaha warbaahinta maalin kasta lagu arkaa qoy xubno ka tirsan hal qoys oo doodaya. Maxaa loo waayey gobol ninkii hadda Togdheer kasoo hadlay, ninkii kasoo hadlayay muxuu ahaa Norway ee u dhashay sida uu sheegayay Awdal, nin Godabiirsi ah, nin Warsangeli ah, nin Dhulbahante ah, nin Ciise ah, nin Muuse Dheri ah oo laamaha warbaahinta soo fadhiista oo shacbiga Soomaaliyeed u sheega inaanay doonaynin inay kasii mid ahaadaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigu waxaan shacbiga Soomaaliyeed markhaati caawa uga dhigayaa
Waqti badan baa filaya.
Ragaadinta, ragaadinta.
Waxa ragaadiye waxay tahay looma dhamma Somaliland.
Looma dhammaad ku celcelinaysa.
Somaliland oo wada socotaa ha noo timaado.
Aad baad umahadsantay, Cabdi. Intaana ku imaan aan qadka teleefonka aan hal mar ku noqdo. Halo, may maqashaa? Halo, halo, TV-ga hortaada iska gaabi fadlan haddaad doonaysa barnaamijkaad naga qaadato adoo raalliya.
Hello?
Halo, may maqashaa?
Walaal, ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa, hal daqiiqana kusoo koob barnaamijka Dareenka Shacabka aad ka qayb qaadanaysa.
Walaal, horta aniga Hindaa la yidhahdaa.
Magaca?
Hinda.
Hinda, soo dhawow. Hal daqiiqa kusoo koob aragtidaada, dareenkaaga.
Horta Duraan aad baan kuu salaamayaa, Cabdifataxna aad baan u salaamayaa. Horta waan ka xumahay in Cabdifataax doodan oo kale uu ka qayb galo, uma fiicnaba. Somaliland way jirtaa iyo ma jirta in la keenaba maahanba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaalo, anigu hooyaanahay, carruurtayda koonfur bay kasoo jeedaa. Laakiin haddii wax kastaa dhacayaan, lagama yaabo in Soomaaliya dib loogu noqdo.
Si fiican.
Ictiraafna uma baahna. Ilaahay mooyaan cid ay u baahan tahayna ma jirto. In doodan oo kale la keenana maba fiicna, dadka dhiigga lagu kariyo. Somaliland in laga hadlo waa birmageyda, in laga hadlo ma fiicna. Ninkii Soomaaliya rabaa ha u tago, looma diidanaa. Wax xoog loo qasabayna ma jirto.
Hinda.
Laakiin
Hinda, Hinda, adoo raalliya. Hinda, Hinda, hal su'aala kuaan ku weydiinaa. Hinda, adoo raalliya, Soomaaliya iyo Somaliland weli ma kala guran, wax badan baa ka dhexeeya.
Way kala gurteen.
Dabcan,
Somaliland waa dowlad jirta, waa qaran jira.
Shirka ka socda dalka Turkiga, wadahadalka uu ka socdo oo labadii sano ugu dambeysay soo socday, arrimahan baa laga wada hadlayay. Labadan siyaasi ceeb maahan haddii ay ka doodaan.
Waa daal, waa daal. Waa waqti lumis weeyaan. Somaliland maanta in laga hadlaba ma ahanba.
Hinda, Hinda, aad baad umahadsan tahay, waana kaa mahadcelinayaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Talabaad sheekooyinkan oo kale hanoo keeni, wala dhiiggaa lagu karaya, doodahan oo kale hanoo keeni.
Aad baad umahadsan tahay Hinda, waana kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Cabdifataax, dabcan isla su-aashiyaa ku weydiinayaa. Dabcan waxa wareegii shanaad hadba dib loogu dhigahayo, 90 cishaa la yidhi July markii la qabtay, haddana 90-ka cisho dib baa looga dhigay, haddana 6 bilood bay maraysaa hadda, waa in ka badan 130 cisho 90-ka cisho oo loogu talagalay. Dabcan soo lama oran karo arrimaha laga warwareegaya waxaa ka mid a waxaa la doonayaa wadahadalkan wareegga shanaad in deeply gudaha loo galo. Ereyadii ahaa Somaliland go'itaankeedu waa goon istaaggeedu waa muqadas iyo ereygii ahaa midnimada Soomaaliya waa muqadas, ereyadaas way ereyada laga warwareegayo, soo lama dhigi karo?
Runtii Durano, waxaan doonayaa in yaro background horta inaan siiyo xildhibaan. Waxaan doonaya, waa markii saddexaad inaan ugu celinayo, Somaliland aftiba laga qaaday 2001-dii, sida gabadha uu sheegtay, saan anigu dhowr goor hore kaga dhawaajiyey. Aftidaasi bari ilaa galbeed dadkan uu leeyahay, dadka walaalaha iyaga Awdal degan ee Somaliland ka tirsan, maalin walba TV-da qaranka soo fadhiisa. Mal waxaa laga yaaba dadka qurbaha jooga ee adigu runtii aadan arag, laakiin maalin walba waxay ka hadlaan golayaasha qaranka ku jiraan, xisbiyada qaranka ku jiraan. Xisbiga UCID oo kale ku-xigeenkiisu waa Awdal buu kasoo jeedaa, xisbiga Wadan iyo kale sidaas leeg. Xukuumadda maanta joogta Axmed Maxamuud Aadan waxa weeye ku-xigeenkiisu waa nin kasoo jeeda Awdal, madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Marka horta waxyaabo badan baa iskaga kaa qasan. Marka inaad taa horta aad background aad information kaa qaataan jecelahay, aad ka moogtay waxyaabahaadan hubin aad ka hadlayso media ka sheegayso. Taa haddaan kasoo noqo, tan uu leeyahay adeerkay baa ku jira, dee adeerkaa waxaan filaya adoo iga raali kaa moral wanaagsanaa sidaad maanta Soomaaliya aad ugu doodayso. De wuxuu arkay dhibaatada Soomaaliya loo geystayo dayuuradii soo dejiyay. Marka moral ninkaa moral wanaagsan buu ahaa ilaha taara kaftar aga hato. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, runtii wax shirarkan waxa dowladda Ingiriiska 23-kii February 2012-kii ayay bilaabmeen. Waxa kaleerle qodobka lixaad wuxuu leeyahay waxaa wada hadlaya Somaliland iyo dowladda TFG da iyo cidda bedeli doonta. Hadeeg lama oran waqooyi galbeed, lama oran maamulku isagu saaxiibka jeebadaha haday goor kala soo baxay Somaliland iyo xukuumaddeeda aanu qarsanayn oo haday goor caayadaha meelaha ka fidiyo iyo websaydada ku qorto. Waxaa la yidhi Somaliland iyo waxaa wada hadlaya TFG iyo cidda bedeli doonta. Taa waa tii laga yimid. 30-kii ilaa 31-kii May waxaa ka dhacay isla sanadka 2012-kii Turkiga, Istanbul, shir kale. Qodobkii 10aad ayuu noqday wixii ka soo baxay qaraarka. Waa tii laga yimid. June waxaa lagu shiray Chevening House, sideed qodob baa ka soo baxay oo xukuumadda Somaliland oo Cabdikariin uu hogaaminaya dhinaca Soomaaliya, dowladda markaa federaalka. Waxa lagu gaadhay waxay ahayd in wadahadalladu sii socdaan, in burcadbadeed lala dagaalamo, in argixisada lala dagaalamo, in bacmishirku isku socdo. Hadeeg ma fahantay? Marka August haddana Dubay waa lagu shiray 2012-kii. Ka kaale tii waxaa dhacday April 13-keedii ka dhacday Ankara, oona ogeyn qodobadii kasoo baxay.
Dowladda Turkigu clearly website-ka ilaa imika ku jirta, haddaad wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga aad gasho.